Soo dhawaada daawadayaal. Kooxda arxanlaawayaasha Shabaab ayaa bilaabay inay guud ahaanba dab ku qabtaan aqalo iyo guryo ay leeyihiin dad shacab ah, khaasatan beel ka mida beelaha dega koonfurta gobolka Mudug, oo ay horay u yidhaahdeen waxaa loo malaynayaa inay ridowday, taa beddelkeedana ay dul dhigeen amar ah inay iscaddeeyaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta aqalada iyo guryaha loo gubay iyo sababta kaliftay in dabka lagu wada qabto. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, haddii aad maqli jirtay hebel waa murtad, maantay waxaa timiday aqalkan ama gurigani waa murtad. Kooxda arxanlaawayaasha Shabaab ayaa bilaabay guri kasta een la deganayn oo reerkiisii ka maqan yahay oo ay leedahay beesha Saruur Madarkicis oo ka mid ah beelaha dega koonfurta gobolka Mudug inay dab ku qabtaan, taas oo ay u sababeeyeen guri kasta ee laga maqan yahay dadkiisii inay ridoobeen una qaxeen dhanka iyo dowladda xaggeeda. Guryahaas la gubayo oo faaruqa ah, reerihiina ay ka guureen, ayaa ah guryo dadkoodii ay maqan yihiin. Sababtuna waxa ay tahay maadaama maantay dadkii Ilaahay roob siiyey, dhulku waa dhul geedley ah, weliba xaraaro ah oo maaragtay dhul bacadka iyo duurka ay iska saaran yihiin oo qodax ley ah. Sidaa aawadeed dadki waxay door bideen inta roobku da'ayo, maadaama dhulkan wax badan ay deganaayeen, firshana uu yahay, inay dhinaca bannaanka u daldashaan oo ay xoolahooda bannaanka geystaan inta roobku da'ayo. Khawaariijtina waxay yidhaahdeen guri kasta ee laga maqan yahay oo qoyskiisi guuray, sifaalo kastaba ha u guure, murtadiin baa iskale, waana la gubaya. Sida ay aaminsan yihiin khawaariijta arxanlaawayaasha Shabaab ayaa waxa ay tahay haba yaraatee beesha Saruur Madarkicis in aanay wax asxaan ah u haynin, waana sida xaqiiqda ah oo Saruur khawaariijta wax asxaana kalama dhexeeyaan, laakiin waxay isku dhex joogaan wax la yidhaahdo sabar taagwaay, oo beesha Saruurna deegaankoodii ayaa lagu haystaa, nimankaana meeshay isugu tageen oo dhul badan ayaa laga soo barakiciyey. Sidaa aawadeed waxay isku hayaan beesha Saruurna ugaarsi ayay ku haydaa, nimankaana maalin kasta dad ayay xidhaan. Aqal kasta ama jiingad kasta ee meel ku taallo, khaasatan dhinaca xiga bacadka ama meesha la yidhaahdo xaraarada, aqal kasta ee ku yiilay ama jiingad kasta ee ku tiilay ee dadkiisii ou maqan yahay, xataa haddii reerkii barbar ou guuray oo bardegan yahay, dabaa u qoran, waa la gubayaa. Sababtaas oo ah.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Horta guriga maxaa looga maqan yahay? Waxay ku biireenayba taagan yihiinba riddaday ku biireenay taagan yihiin riddada oo ay u yaqaaniinba sideedaba wixiiba magaca dowladda sheegta ama hoostaga ama qofkiiba maalin salaamaba ay u yaqaaniinba. Tani waxay ka markhaati kacaysaa khawaariijta arxanlaawayaasha ah haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed in aanay wax asxaan ah u haynin, qof ay dhaafayaanna aanay jirin, taas oo markhaati ka ah 16 sano muddo dhan adiga 15 sano ayay maamulayeen deegaanada ay degaan beesha la yidhaahdo Saruur Madarkicis, kuwaas oo ay naf iyo maal intaba ka galaafteen. Maantay Inay ugaarsi iyo aqallo gubow ku bilaabaanna waxay markhaati ka tahay haba yaraatee inaysan wax asxaar ama abaal ah dad ay u hayaan aysan jirin. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u direen fariin buuxda oo dhammaystiran oo war la'aan ah oo ah ama na dila ama na daaya, annagu wax alla wixii aan idinka gaarno waan idinka goosanaynaa, waan idin dilaynaa, wax asxaan ahna idinma hayno. Fariin ah ayay u direen. Haddii ay fahmayaan shacabka Soomaaliyeed oo maskaxdoodu ay shaqayso, damiir iyo dadnimo shaqaysana ay leeyihiin. Waxaan rabaa beelaha bahashu ay ku hallowday ee ku jajabtay ee ah Wacaysle, Murusade iyo Duduble, saruur jahaadayba ku jiraan oo dhaqdhaqaaq bartiis bay leeyihiin. Wacayslaa ku soo xiga, laakiin Mursade iyo Duduble si toos ah ayaa dabku uga dhacay, talana ma hayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo warboorka intaad iska jaftaan oo dadnimo iska raadisaan oo damiir isgelisaan, halganka maantay Xawaadle ku jiro aan ka qayb qaadano, oon sida Xawaadle u dagaalamayo oo u halgamayo aan u halgano. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fadlan muuqaalka iga sheergareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.